Iyadoo laga cabsi qabo caabuqa coronavirus ayaa suuqa magaalada Qardho laga dareemayaa dib soo kabasho kadib markii 28-dii bishii Abril 2020 ay magaalada Qardho kusoo fataheen daadad xoogan, kuwaasoo sababay dhimasho iyo dhaqaale burbur. Dhowr isbuuc ka hor ayaa suuqa magaalada Qardho ahaa mid ay biyo dul fadhiyaan. Haddaba ganacsatada ayaa dib u soo laabatay. Mar aan booqanay suuqa magaalada Qardho ayaa waxaa laga dareemayay dib u soo laabasho iyo ganacsatada oo dib u soo laabatay. Meelaha aan booqanay waxaa ka mid ahaa suuqa khudaarta, kan hilibka iyo kan dharka ciyaalka. Haddaba qaar ka mid a dadkaan kula kulanay suuqa magaalada Qardho oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey dib u soo laabashada suuqa magaalada Qardho.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta Ilaahay baa nimco walba keena, nusqaanteedana way wadataa. Khasaaro badan way dhaceen, laakiin dee waxa ka dambeeya barwaaqo iyo bashbash. Magaaladuna aad bay bilicdeeda usoo noqonaysaa. Waxa waaye dee hadda iidkii baaba la isku diyaarnaya, Ramadaankii baa gabagaba ah. Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu baraariyo, magaaladana bilicdii way soo laabatay.
Si degdega magaalada haddaan loogu samayno biyo mareenka, wadooyin loo samayn, biyuhu sidoodii weeye. Haddana kar baa ina saaran wixii hore quba. Waxa weeye haddaan magaalada biyo mareenka dadka degay oo biyaha dadka ku xiray wadooyin ha aha loo samayn oo togaga laga guurin, qarradaad bay taallaa.
Waxaan ahay bajaajla ku shaqeeya bajaajta. Waxyaalo badan oo duruufo ah oo hortaagan inay magaaladu soo kabatana waa jiraan. Soo kabasho iyo mataqaanaa ifaalo laga dareemaya inay dib u soo noqonaysana waa jirtaa. Waxyaalo badan oo dadku hadba alaabihii intii u baxsatay ama u badbaaday ama ay mataqaanaa u badbaaday bay hagaajisteen, oo waxa weeye suuqyadu waa ujeedaa, waa ciriiri, goobihii badanaa waa xiran yihiin lagu shaqayn jiray, nadaafadii waxbaa ka socda. Guryo badan oo daadku dumiyey oo dadka ku kalifay inay bannaanka alaabtooda la soo fadhiistaan waa jirtaa. Waxyaalo badan oo waxaa jira teeda kale kasii hortaagan inay mataqaanaa magaaladu si fiican sideedii hore ay dib ugu soo laabato. Marka waxaan rajaynaynaa inay dowladda iyo mataqaanaa dadka noo sameeyaan in mataqaanaa nadaafadda iyo kala hagaajinta magaalada waxa weeye aadna loo ku nidaamiyo oo sideedii hore isku daydo dowladdu inay dib noogu soo celiso.
Maxamed Cabdinaasir Maxamed Aftax, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Qardho.